Munaasabadan oo ka dhacday howlka shirarka dowladda hoose caasimadda Hargeysa ayaa ujeedadoodu ahayd mid maayarka caasimadda Hargeysa oo abaalmarin ku guddoonsiinayay qaar ka mid a shaqaalaha iyo saraakiisha ka howlgala waaxda arrimaha bulshada iyo bilicda dowladda hoose caasimadda Hargeysa, kuwaas oo muujiyey howlkarnimo iyo shaqo wanaag sanadkii tegey, islamarkaana si hagar la-aan uga shaqeeyey bilicda, nadaafadda, fayadhowrka iyo caafimaadka. Waaxda arrimaha bulshada iyo bilicda dowladda hoose caasimadda Hargeysa ayaa waaxda ugu ballaadhan dowladda hoose caasimadda Hargeysa, waxayna bulshada caasimadda ku nool u haysaa 65 adeeg oo kala duwan. Agaasimaha waaxda arrimaha bulshada iyo bilicda dowladda hoose caasimadda Hargeysa, Mudane Khadar Yuusuf Cali, ayaa ugu horeyn halkaasi ka jeediyey islamarkaana soo bandhigay waxyaabihii uu qabsoomay sanadkii tegey waaxda arrimaha bulshada iyo bilicda dowladda hoose caasimadda Hargeysa. Waxaana uu xusay in shaqaalaha iyo saraakiisha ay dhammaantood ay muujiyeen shaqo wanaag, balse qaar ka mid a shaqaaluhu ay ahaayeen hormuudka waaxdaasi arrimaha bulshada iyo bilicda. Agaasimuhu waxa uu mahadceliyey taliyaha ciidanka booliska Somaliland, Sarreeye Gaas Cabdulaahi Fadal Iimaan, oo uu sheegay in ay wada shaqeyn xoogani ay dhex martay, islamarkaana ciidanka iyo taliyuhu ay si wanaagsan ula shaqeeyaan waaxda arrimaha bulshada iyo bilicda dowladda hoose ee caasimadda Hargeysa. Waxaa kale uu mahadceliyey laamaha dowladda sida wasaaradaha, hay-adaha caalamiga iyo ururada maxalliga ah ee la shaqeeya waaxda arrimaha bulshada iyo bilicda ee dowladda hoose ee caasimadda.
Runtii maanta farxad weyn bay noo tahay in maayarka caasimadda ahna maayarka maayarada Jamhuuriyadda Somaliland oo halkan abaalmarin rasmi ah ku guddoonsiinayo saraakiil iyo shaqaale ka mida waaxda arrimaha bulshada oo ah kuwii ugu fiicnaa sanadkii 2018. Runtii micnaheedu maaha dhowr iyo labaatanka sarkaal ama shaqaalaha halkan fadhiya in ay ahaayeen kuwii ugu wanaagsanaa, laakiin macnihii maaha kuwa kale ee hadhsani maaha ma fiicna maaha micnaheedu. Hase ahaatee waaxda arrimaha bulshadu 95% shaqaalaha ka howlgalaa waa shaqaale hufan, waa shaqaalo daacada, waa shaqaalo firfircoon, waa shaqaale qarankoogan wax gashaday, runtii habeen iyo maalina shaqeeya. Wuu ogyahay maayarka caasimadda iyo bulshaduba adeegyo ilaa dhowr iyo lixdan adeegay qabtaan oo kala duwan. Shaqadooda kuma koobna qof walba intuu u xil saarayey, hase ahaatee meel kastoo shaqada dowladda hoose taallo ama tawaaxda arrimaha bulshadu way ku fargarayaan. Marka maanta halkan waxaan ku guddoonsiin doonaa shaqaalahaas intii ugu fiicnayd abaalmarin isugu jirta shahaadooyin iyo lacag yar oo dhiirigelina oo waax ahaan weliba anigu aan u gartay. Maayarka caasimadduna abaalmarinteeda kala gaar buu ugu hayaa. Waxa weeye micnaheedu waa dhiirigelin in shaqada halkaa laga sii wado oo qaranka loo shaqeeyo. Guud ahaan waxaan u mahadnaqayaa shaqaalaha kala duwan ee waaxda arrimaha bulshada muddadii aan joogay oo runtii si hagar la-aan ila soo shaqeeyey oo aanan marnaba abaalkooga gudi karin. Waan jeclaa maanta gebigooga 200 ku dhowaadkaba inaan abaalmarin siiyo, laakiin dee ma suurtageliso. Kolley dad meel isugu yimaada inuunbaa dee kolley labeena, inta kalena de way isku soo wada xigaan gareedhka.
Duqa caasimadda Hargeysa Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid Soltelco ayaa sheegay waaxda arrimaha bulshada iyo bilicdu ay u hayso dowladda hoose caasimadda Hargeysa shaqo adag, waxaana shaqaalahaasi ku dhiirigeliyey inay halkaasi kasii wadaan howlkarnimada.
Waxa weeyi sanad walba waax walba in goonideeda loo qiimeeyo shakhsiyaadkii ugu waxqabadka wanaagsan. Waaxdiinan waaxda ugu waaxyaha ugu ballaadhan, weliba ta koowaad bay ka mid tahay. Abaalmarintu maaha hawshii waynu dhammaynay, waa dadaalkaad samayseen iyo inaad kasii kordhisaan in laydin dhiirigeliyo. Waa run, shaqo adag baa haysaan. Ragga halkan iga muuqda habeenkii saacad walba wixii soo dhacaa raggii loogu yeedhi jiray, hadday noqoto xaadhistii waddada, hadday noqoto nadaafaddii kale guud, meydkii, adeegyadii la qabanayay oo dhan. Aad baan idinku hambalyeynayaa, idinku dhiirigelinayaa halkaa inaad kasii wadaan, inta kalena dadaasho insha Allah. Idinkoo tagtamay, runtii wax badan baa ka maqan magaaladeenna. Waxa weeyi dadkii wacyigeliyada socota, haddana waxa weeyi muwaadiniintii waxaad moodaa inay qashinka si filiqsan ugu tuurayaan magaalada. Dadweynahana waxaan odhan lahaa, haddii la yidhaha dowladda hoose ha qabato iyo haddii la yidhaha hebel ha qabto, ma soconayso. Haddaan muwaadinku dhinaca ka istaagin qashinka, socon mayso. Dhammaantiina laga
Ugu dambeyntii, duqa caasimadda Hargeysa Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid Soltelco ayaa abaalmarino guddoonsiiyey qaar ka mid a shaqaalihii iyo saraakiisha ka howlgala waaxda arrimaha bulshada iyo bilicda dowladda hoose caasimadda Hargeysa, kuwaas oo shahaado sharaftaasi ku mutaystay shaqo wanaag iyo firfircooni dheeri ah ay muujiyeen sanadkii tegey. Cabdulqaadir Cabdilaahi Nuur, Warbaahinta Qaranka Somaliland, Hargeysa.